Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii waxaad si toosa inoogu daawanaysaan YouTube-keeni Qadar Yare. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysay soo booqato, subscribe-tana waa cimaamad saaxiib. Midda kale saaxiibayaal, YouTube-ka viewskiisii 100 maxay tahay, xitaa 100kii ma gaaraya be, oo waxaad arkaysaa muuqaal hal maalin yaala haddana 50 qof keliya ay daawatay. Marka saaxiibayaal, mardhac weeyaan. Waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal in YouTube-ka aad korna u qaadaan. Aad u mahadsantihiin. Bal maxaa ka cusub ciyaaraha habeenkii xalay ah? Waxay ahayd habeen Arsenal ay badisay runtii, Barcelona ay raaxaysatay oo shantii gool still waa socotaa. Madridse waa soo dhowdahay oo Barshana shantii still waa wadaayo. Habeenkii xalay ahaa 5 gool iyo gool bay Real Betis u garaaceen. Xataa Lamine Yamal oo cimaamatay, Arsenal oo comeback ku samaysay, Spurs oo qaybta horeba ku kala baxday runtii, comeback qaybta hore ahaayo boobsiis ahaa ku samaysay runtii, Araujo oo heshiis cusub u saxiixay, Gavi oo Yamal cimaamada ku tuuray oo welibana yiri Messi kadib Yamal waa kan ugu fiican ee hadda adduunka ka jira. Vitor Roque waa kii hore ee Barcelona. Habeenkii xalay waraysi wuxuu ku sheegay in Barca ay tahay waqtigan la taagan yahay naadiga ugu fiican adduunka. Ancelotti miyuu kusoo bilaabi doonaa caawa Raul Asensio? Kuwa iyo kuwa kale kalibsigii ku jiraan, Man United oo caawa ciyaareysa ilaa Real Madrid oo ciyaareysa ayaanu isla fiirin doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markay ku horeysay inaad soo booqato, fadlan subscribe la'aan naga tegin. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaan ku hormarna ciyaartii habeenkii xalay ahaa Premier League laga ciyaaray, waa Spurs iyo Arsenal. Haddaan ku hormarno, Son ayaa gool cajiiba ka dhaliyay runtii. Kadib wax saas maanu kasoo wareeganba, 25 daqiiq markuu dhaliyey, Solanke ayaa own goal iska dhaliyey oo Gabriel ayaa runtii soo madaxeeyey. Kadibse Solanke ayay kusii dhacday runtii, sidaas bay ku dhaltay runtii. Haddana Trossard ayaa 44 daqiiq markii maraysay u labeeyey oo Arsenal sidaas waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool. Iminku Arsenal waxay ku jiraan kaalinka labaad, waxayna sidaas ku leeyihiin 43 dhibcood oo Arsenal cimaamadood lama haysan karo runtii. Arsenal marka waa cimaamateen habeenkii xalay ahaa. Haddii aan fiirino nimankan Barcelona leeyahay, Barcelona sanadkan way kacsan yihiin runtii, oo haddana habeenkii xalay ahaa shan bay ku badiyeen, shan shadiidkay wayaane ha, oo shanta waaba iska socotaaye. Real ay nawqaat ay leeyihiin Barcelona. Haddana mar kale Betis bay shan gool ku garaaceen. Gavi ayaa goolka hore u bilaabay 3 daqiiqa ciyaarta iyadoo maraysa runtii. Kadib Kounde ayaa labiyey, haddana Raphinha ayaa mar kale saddexiyey, kadibse Ferran Torres markaaba uu haddana Lamine Yamal uu cayaarta shan gool uu ka dhigay runtii. Kadibse Betis hal gool oo penalty ayay la imaadeenoo Vitor Roque ayaa u dhaliyay penaltiga kaana runtii. Marka Barca sanadkan waa sanad ay Ilaahay markiiba shanta gool ay iska wadaan. Haddana habeenkii xalay shan bay ku badiyeenoo waa ka. Midda kale, ninkii Gavi ayaa isna wuxuu yidhi kadib Messi, Lamine Yamal waa cayaaryahanka ugu fiican ee waqti xaadirkan jira. Marka Gavi wuxuu la yaabay mucjisadan yar, bandhigiisii, qaab ciyaareedkiisii, yah suu faraq u yahay buu la yaabay Gavi. Markaas buu xumada ku tuuray, wuxuu yidhi kadib Messi, Lamine Yamal waa kan ugu fiican waqti xaadirka kan. Calaa taxaal, Real ayaguna caawa ayay ciyaarayaan runtii, oo Madrid haddii ay caawa soo badiyaan waxaa laga yaabaa in iyaga iyo Barca ay Copa del Rey-una isku arkaan ayaa laga yaabaa, oo Barcana waa tan sidan u shuqlaynaysa oo shanta gool iska dhiibaysa wayaan. Calaa taxaal, Real haddii ay caawina soo badiyaan, macquul waxa ah in iyada iyo Madrid isku aadaan. Midda kale, nimankii reer Faanay ahaa ayaa iyana ciyaaraya runtii, oo habeenku Southampton bay hayaan, weliba waa Premier League weeyaan. Marka nimankan iyana waaba niman Ilaahay amarkii. Southampton tan xoogaha waa yacyaa way iska dhigi karaan oo United waa ka adag tahay xoogaha. Southampton tan waa kuway hadda ka hor sagaal gool ay geynayeen weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in Southampton ay waa ka. Midda kale, ninkii Ronald Araujo ahaa maalinkii shalay waa tii lala xiriirinayo Juventus oo ay ku dooneysay 50 milyan, laakiin hadda Araujo wuxuu saxiixay heshiis yah oo go'aan ayuu gaaray inuu halka kan iska sii joogo runtii. Marka Ancelotti isna wuxuu yidhi Arda Güler wuxuu noqon karaa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican adduunka, waana hubaa buu yidhi, mana safee saanu u faalinaa mana safo. Calaa taxaal waa ka.